Ganacsadii ka socotay dalka Itoobiya ayaa maalintii labaad weli ku sugan Berbera. Saaka xilli hore ayaana waxa ay booqdeen xarumaha waaweyn ee shirkadda DP World ay ka maamusho dekeda Berbera, halkaasi oo warbixin dhinacyo badan taabanaysay uu ka siiyey madaxa shirkadaasi ee dhinaca ganacsiga iyo xidhiidhka bulshada, Jaamac Maxamed Jaamac DP World, iyadoo ay kusoo wareegeen qeybaha kala duwan ee dekeda iyo weliba tadawarka ballaadhan ee DP World ay ku samaysay dekeda weyn ee magaalada Berbera, iyo weliba sida ay ugu diyaarsan tahay adeegyada ballaadhan ee la doonayo dalkaasi Itoobiya in looga shaqeeyo. Dabcanna sidoo kale waxaa iyaguna waftiga qeyb ka ahaa saraakiil ka socotay wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, kuwaasi oo iyaguna waftiga su-aalo ay weydiiyeen, iyagoo u sharaxay qeybaha iyo weliba sida loo fududeeyey hay'adaha kala duwan ee maaliyadda ee dowladda Somaliland, khaasatan kasanka Berbera, halkaasi oo isna warbixin ka siiyey maamulaha kasankaasi, Axmed Cabdiraxmaan Xariir, iyadoo oo sida la ogyahay kasanka weyn ee magaalada Berbera uu yahay isha ugu weyn ee dhaqaalaha ee Somaliland. Waxaanay u ballan qaadeen inay si hufan loo shaqayn doonaan ganacsada waaweyn ee dalkaasi Itoobiya. Haddaba waftigaasi ballaadhan ee saaka ku sugnaa magaalada Berbera waxaa kale oo ay booqdeen kaydka haamaha shidaalka ee magaalada Berbera, halkaasi oo muddooyinkii u dambeeyey si weyn looga shaqeeyey, iyadoo lagu kordhiyey haamo dheeraad ah. Waxaana warbixin iyana ka siiyey maarayaha haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, Maxamed Sadiiq Dhame, oo isaguna si weyn ugu sharaxay waftiga ka socday ganacsatada Itoobiya sida Somaliland ay u diyaarisay inay dhinac walba uga shaqeeyaan bulshada ballaadhan ee dalkaasi Itoobiya. Waftigan ayaa haddaba sida oo kale waxay booqdeen free zone-ka weyn ee magaalada Berbera iyo weliba warshadaha kala duwan ee laga hirgeliyey Berbera, sida warshada sibidhka, warshada daqiiqda, warshada jiingada iyo masaabiirta, iyadoo halkaasina ay warbixina ka siinayeen mas-uuliyiinta maamusha mashaariicdaasi kala duwan iyo weliba warshadahaasi. Waftigan ayaa haddaba markii ay soo dhammaysteen kormeeradii kala duwanaa ee ganacsada Itoobiya saaka la soo mariyey, waxaa warbixino kookooban ka siiyey mas-uuliyiintii dowladda Somaliland ee waftiga hogaaminaysay, oo ugu horeeyo maaryaha dekeda weyn ee magaalada Berbera, Garyaqaan Cali Diiriye Cali Maalin Tacab.
Waxaan ku soo gabagabaynay safar 3 maalmood qaatay oo aynu si fiican u soo daawadsiinay una soo marinay wafdigaa culus ee inooga yimi Itoobiya facilitieska iyo infrastructureka kala duwan ee aynu leenahay ee dekeddu hoos garayso. Waad arkayseen dareenkooda iyo sida ay uga falceliyeen waxyaabihii ay indhahooda ku arkeen. Waxaa mar walba muhiim inoo ah arrin istaraatiijiga oo qorshaheennana ku jirta ah sidii aynu u walaalayn lahayn labadaa shacab ee shacabka Itoobiya iyo shacabka reer Somaliland. Isticmaalka dekedduna waa waxa koowaad ee amnigeenna iyo wadajirkeenna iyo isdhexgalkii bulshada qayb weyn ka qaadanaya.
Goobahaynu marray waxaa ka mid ah free zone-ka, waxaa ka mid ah dekedda, waxaa ka mid ah customska, waxaa ka mid ah haamaha shidaalka ee dowladda, kuwa privateka ee Dahabshiil, Telesom, MSG. Waxaa kaloo ka mid ahaa kaynu marray warshaddii sibidhka. Waxaynu marray halkan ugu dambaysay iminka joognaana warshaddii daqiiqda. Ka dhammaan goobahaasoo dhan baynu marray. Runtiina si fiican baa laynoogu soo dhoweeyey. Waanu mahadnaqaynaa dhammaan mas-uuliyiintii iyo ganacsatadii iyo dadka halkaa nagu soo dhoweysay. Wafdigu intii ay joogeen runtii macluumaad fara badan bay halkan ku arkeen oona hore ogeyn. Waxay arkeen adeegyada dekedda Berbera aynu ku hayno iyo sida loo fududaynayo iyo isdhexgalka ganacsiga labada waddan, sidii dekeddeenna Berbera loo isticmaali lahaa ee ay ganacsatada Itoobiya halkan wax ugala soo degi lahayd, oo runtii presentation iyo si manual toosaba loo soo tusay oo goobo kala duwan tegeen.
Waa dekedeennii aynu wada isticmaalno. Dadaalkana halkaa uu taagan yahay. Wax badan baa la qabtay oo iminka fara badan, inta kalena insha Allahu waa la gaari doonaa. Wada shaqayn baan rajaynayaa. Mujtamaca Itoobiya ee 130-ka milyana waxay ku soo jihaysan doonaan oo ay isticmaali doonaan dekedda Berbera. Inta iminka isticmaashay maaha, in kaloo badan baan rajaynaynaa iyaguna in ay yimaadaan oo ay ka qayb qaataan. Waxaan sii xambaaraynaa oo aan la tegaynaa fariin ah wixii aan aragnay oo aan gaadhsiin doonno, iyadoo uu qayb ka yahay chamberkii federaalka Itoobiya uu nala socdo, ganacsatada kale ee Itoobiya aan gaadhsiin doonno wixii aan aragnay oo halkan fariin aan ka xambaarayno.
Wayaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.